Way adag tahay in aa walaalkaa ka soo horjeesato xilli micnaha ay rag ay sahayaan, micnaha magaaladana buuq uu ka jiro. Legendkan ayuubaa lahaa, wuxuu taagan yahay ninkaas nin walaaltinimo yaqaana ma aha, waaliduuna micnaha uusan ixtiraamaynin, hooyaday uu ixtiraami waaye oo ayada dhashay saan waay, qararac balaayo dhan uu sheegayaa. Wuxuu leeyahay ninkan dhaqanka dumar kale iyo balaayo nin balaayo kale muu ku arkay ninkan. War ninkan wuxuu ku arkay oo micnaha inuu fikiray uu ka soo horjeesaday, maxaa is dhihi kartaa marka waxaas? Wallaahi saaxiibkay kolley, wallahi I don't know maxaadii ay kula tahay micnaha. Haddana waxyaabaha asaga meesha uu kusoo qoraayo, wuxuu taagan yahay ninkan dhaqanka dumar kale iyo balaayo balaayo meesha kusoo qoraya. Wallahi kulley saaxiibkay, live soo gal, waxaa aragtay aa ninkaa ku aragtay, haddii muuqaal ahaan lagugu tusay ama haddii aa live ugu aragtay ama haddaa waxaa is dhahdeenba, soo fadhiisa, noo sheeg saaxiibkay.
Okay, dhacdo aada u foolxun ayaa magaalada Muqdisho, si gaar ah xarunta Dayax Dalnuurshe Morla meeshileeda ka dhacday. Dayax iyo wiilka walaalkii ahaa ayaa isku dhaceen. Dayax Dalnuurshe meeshii timajaraa ahayd ee Morla ahayd, wiilka walaalkiisa Ayuub ahaa ayaa burburiyey. Laba wiilo walaalo ah way isdagaali karaan oo way isqaban karaan. Dayax iyo Ayuub ma ahan labada wiile ugu horreeyey walaalo ah ee isqabtaan, laakiinse arrintaa dooda weyn dhalisay waxa weeyaan, Ayuub qoraal ayuu TikTok isku soo qoray. Qoraalkaasi wuxuu ku sheegay ninka Dayaxa la yidhaahday walaalkiis ah, Dayax Dalnuurshe, in uu leeyahay dhaqanka islamarkaana dumarka. Qoraalka wuu dheeraa, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadan doonaa. Dadka Soomaaliyeedna maanta ay si weyn isku weydiinayaan. Waxyaalaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah qoraalka wiilka wuxuu ku xusay, wuxuu dhahay qof jirkiisa bedelay wax lagala hadla ma laha, hooyadii buu Dayax hadal ka maqli waayey. Adiga waxyaalo tiro badan oo xag markii loo eego hal iyo laba aan kusoo koobi karin ayuu qoraalkaasi wiilku soo qoray. Okay, hadda wiilka reactionka bixinayay oo Charlie ah wuxuu dhahay ninkaasi muxuu qarinayaa ama muxuu arkay? Ninkaas waxba ma qarinayo, waxna muusan arkin. Wiil yaroo dhalinyaro ah Soomaalida wuxuu ku mahadalaa jir intuu geed ka booda ayuu tale ka boodaa. Wiil yaroo dhalinyaro ah oo siduu isagu rabay waayey baa khalad sameeyey. Midna ku darsadaa, Morla markuu burburiyey oo ninka dhibaato geystay, Dayax Dalnuurshe askar buu kaxaystay, wiilkan buu guriga u tegey, wuu soo waday, dabeetna waa uu xiray. Soo marka waxaa rabaa waxa weeyaan, waay Dayax dadka dhan ay cadow ugu yihiin? Maalmo dhexdaas ah oo ay is haysteen fanaankii liidax Ismaaciil Aarka, Qadarkiyow iyo Marwan, aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee YouTubeleyda ah ee islamarkaana Dayax kasoo horjoodeen. Sabab baana jirtay, ma ahan inaan cadowtimo igala dhexeyso, ma ahan inaan necbaha shakhsi ahaantiisa, laakiin kiis waqtigaa taagnaa ciddaas dhihi karaa way gar daran tahay ayuu ahaa Dayax. That's why uga soo horjeedsaday. Laakiin haatan Dayax Dalnuurshe meel kasta isagaa lagu dhegan yahay. Ninkaasi maanta qoraal buu soo qoray, wuxuu dhahay dad badan baan la xisaabtami doonaa, laakiin waqtigay taa ma garanay. Hadalkaas waa hadal u baahan in la fahmo xag markii loo eego. Maxaa ninkaas hadalka ku kalifay? Culays weyn baa la saaray, heer waxa la gaarsiiyey wiilkii isagu la dhashay in laga horkeeno oo arrimo qabiil ah laga horkeeno. Sababtana waxa weeyaan, Dayax iyo Ayuub waa isku hooyo. Laba wiil oo isku hooyo ah miyay isqaban kartaa? Miyay qabiil kala dooran karaan? Ma Ayuub markaa wiil yar oo dhalinyar ah weeyaan, oo aad u yar, weliba aad u yar, oo weliba xitaa aan qaangaarin. Hadalka Ayuub inaan buunbuun looma baahna, ee waxaa la rabay inaan dhahno ninkaa yaree Ayuub la yiraahdo aad buu u qaldan yahay, waa nin isla markaana caasi ah. Sababtana waxa weeyaan, ninkaasi waxa ka muuqda waa caasinimo keliya ah. Hadduuna caasi ahayn, Siduu uu quuray walaalka la dhashay walaalkii ka weyn oo xitaa koritaankiisa qayb ka lahaa inuu maanta aflagaadiy, sidee ku dhacday? Ma isweydiisay? Ayuub baan ku sigaynaa, Ayuub live soo gal, Dayaxa maa ku aragtay? Dhaqamada uu leeyahay maxay tahay? Ah, meeshana nin kaloo fanaana Wisb la yidhaahdo fan ku fashilmay oo af Soomaali fiican aan aqaanin baa wuxuu tagay Dayax Dalnuurshe waa saas saa saa saa, maalin kasta meeg buu haystaa. Ayuub ninkii la dhashayna wakaa maanta saas samaynaya. Ayuub, haddii muuqaalkii ku soo gaaro, nin yar baa tahay, anigoo saameynta aa leeda ma garanayay, laakiin waxaad ku sugan tahay inaad tahay qof caasi ah. Haddii aa u malaynaysa inaad wanaag samaysay, wax wanaagga maada sameynin, walaalkaa ayaa dhabarka tuugatay. Dayax Dalnuurshe maanta waxaa ku samaysay waxaa weeyaan wax adiga laguu sameynayo oo kuwa maanta adigu kaa yar ay kuu samayn doonaan, waa haddii aadan qaladkaada qaadanin. Midda xigta waxa weeyaan, Dayax Dalnuurshe markuu furtay Morla meesha la yidhaaho, wuxuu kala kulmay jaalija aad u tiro badan, wuxuu kala kulmay aflagaada had iyo jeer ama maalin kasta la aflagaadeynayo. Waxaan arkay maalin dhexdaas ah Dayax ayaa boor ismarkaana Morla ay leedahay oo ku yaallo meel ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayuu Dayax muuqaal kasoo duubay. Dayax wuxuu dhahay Morla dadka ugu dirtay oo markaan ganacsigaas samaystay dadka dhammaan baa u kaca, dadka waa iska kee baadayo. Fanaan Dayaxow, lacag isoo dir, haddii aad lacag isoo diraynin waxaas waxaasaan kuu sameynaya, codod beenaan kaa hagaajinaya, waxaas waxaasaan kuu soo eedanaya. Midii kale ee anigoo aan la yaabay Dayax Dalnuurshe ee dhaqanka dumarku leeyahay la sheegay maxay tahay? Arrinta anigaa fahmi waaye. Bal arrintan waxaa rabaa dadka Soomaalida Dayax ninkii la yidhahda si gaar u garanayso inay arrinta ayada bal wax iisoo sheegaan oo qaybta comment ay la wadaagaan. Dayax Dalnuurshe markastoo qof isqabtaan ama walaalkaa isqabtaan ama qof kaloo cadow kaa isqabtaan ama fanaaniinta kale ee dee xurguf dhexmartaa isqabtaane, markasta maxaa loo dhahaa Dayax Dalnuurshe dhaqanka dumarku leeyahay? Dumarka iyo Dayax Dalnuurshe intay iska soo galaan? Bal waxaa rabaa arrinta ayada ah in maanta ay jaahil bixisaan, qaybta commentida ah igula wadaaga Dayax Dalnuurshe sababta ka dambeysa in markasta lagu eedeeyo waxyaalahaas. Intaa maan kasoo gudbo, Ayuub baan waxaa rabaa intaan ka bixin in hal daran aan siiyo. Ayuub, waxaa samaysay wax aa ku noqonaysa caasi waalidiinnimo. Dayax Dalnuurshe inaa isqaban kartaan ma ahan, waa nin walaalka ah, mana jirto sabab adigu aan kugu taageerin oo Dayax Dalnuurshe u hor imaanno si kastoo ay tahay. Intaasaan saaxib yaa jecelaystay inaan la wadaago, intaasaan muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa saaxib yaal, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad hujugtahayna aad ayaa u mahadsantihiin.